Ciidamada booliiska magaalada Cadaado ayaa howlgal ay sameeyeen waxay gacanta ku soo dhigeen maandooriyaha khamriga, kaasi oo si qarsoodiya la doonayay in magaalada Cadaado loogu iibiyo. Kifeeye Daahir Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Ciidanka booliska saldhigga Cadaado ayaa howlgal ay sameeyeen xalay kusoo qabtay 124 dhalo khamriga oo ku jira lix kartoon. Khamrigan ayaa loo soo waday magaalada Muqdisho. Ciidanka ammaanka degmada Cadaado ayaa qabtay ninkii waday khamrigan. Maamulka degmada ayaa codsaday in la dallacsiiyo ciidamada howlgallada ka wada degmada Cadaado.
Waa inay tixgeliyaan dowladda Galmudug iyo maamulka ka sarreeya oo la yidhaahdo federaalka. Taas haddaan la yeelin, waa daaleen, waa ognahay wax badan ay qabtaan. Annagoo garsoorkiiyaan nahay, waa keenaan, ma seexdaan, waan la yaabna waxaan ilaa xaggee ugu tagay waxaas. Intaas waxaan rabay inaan ku daro oo boolisku iyo haddii maamulkuba oo degmada intaba qaymahooda ay ka helaan maamulka Soomaaliya iyo Galmudug oo arag maqal iyo muuqaal baad u jeedaa.
Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamuud, gudoomiyaha degmada maxkamadda Cadaado oo ka hadlay goobta, ayaa amray in dhammaan la jajabiyo dhalooyinkan khamriga ah.
Waxaan amraynaa, waxaan waa umulkhabaa'id, sida guddoomiyuhu u sheegay, inaysan deegaanka ku faafin, saacado dambe inaysan oolin, nusaac inaysan oolinin. Waxaanu xukunnay annagoo garsoorkii degmada, waxaa ila jooga garsoorkii gobolka, kuwii degmada, maamulkii degmada, cid walba amraynaa haddii aan degmada Cadaado in dhammaanteeda la jajabiyo ee aan hal midna laga reebin.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.